Ani waxaan la yaabanahay gaabkan Soomaalida talentiga meeshuu ka galay waa la yaabanahay.
Wax kaloo disciplinarigaan rabnaa wax yar inaad taabto, gaaladoo gaalo ah oo agtahay dee inay wasaq yihiin oo xayawaankaba ka liitaan. Markuu soo fadhiisto YouTube-ka, ila waa iska TV, mogtahay?
Absolutely.
Ereyga oo fucking tusaalo dhiidh aa la gelinaa. Fucking ya. Fucking ayaga caadiya u dhahaan. Fuck off caadiya u dhahaan. Saasoo taa dhiidh aa la gelinaya. Because ciyaal soo koraya ku daawanaya. Teenagers ku daawanaya. Annaga disciplinariga waxaa u malaysaabo laguma xisaabooyo, gabar ilama dhalan, walaal ilama dhalan camal caytin caadiya dee waxa hadda aan afkeyga kasoo saari karin.
Qof aan rabin ani inaa hadda inta magaciisa ka sheego.
Maba u baahnin magac inaan sheegno. Ma u baahnin.
Live caadi uu igu hor imaaday. Wuxuu dhahay, niyo YouTube-ka 2 sanaa ku jirtaa, mana kuu kala kacooyo.
Ha, dadka caay waayo.
Dadka caayno.
One second, waa Soomaali mugta ama qabiila cayne ama dadaa cayne.
Bis.
Haddaan Soomaali dhan inay barato caawa waa samayn karaa. Caawa keliya.
Caawa maxay tahay? War second aa lagu samayn karaa.
Hal daqiiqa ku Waxaa waa meesha waa jiranahay.
Hal qofood lee ku dhegay bis.
Annagana waa jiranahay. Nin kasta reerkeyga ka dhex guuxooyo. Reer kale cayna, kuwaan reerkooda cayna, kuwa kalaan taageera, kuwiinana damiinaatiin, kuwaana saan reer hebelna saan reer hebel saan.
Dad qaar ay soo wacaayo, waa la isjafayaa, views fiicanaa jiro, maa soo gashid.
Jafowga.
Jafooga. My friend, ani jafow views aan ka raadinayo mustaqbalka caruurteeda inay daawadaan ma rabi miya? Yacni meel kasto siyaasigeena siyaasiyuu ka daba dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo. Wariyaheena wariye kaluu ku dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo. Fanaankeena fanaan kaluu ku dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo. YouTube-keena youtuber kaluu ku dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo.
Si fiican.
Adduunkana waa la isku wada imaadaa. Hadda Carabta iyo markaa daawanayo iyo markaa daawanayo, maxaa la yidhaahdaa, Eeshiyaanka iyo cadaanka iyo Afrikaanta kale iyo markaa daawanayo, group ahaanaa la isugu imaanaa, sharing wax la dhahayaa la sameynaa. Ani $500 keena, adi $500 keeni, 10 ruux oo kale hal mar safar la isla aadaa. Calaa qofki meeqaa ka baxday? $500. Tobankii meeqay noqonaya? Shantaas boqol oo dollar markaa isku dardartid, $5,000 waaye.
Leeryahay waaye.
$5,000 waaye. 5,000 oo dollar week ah waxaa lagu soo qaadanaa.
Vacation sax.
Vacation sax eh, qof walba meeshuu duubanaa. Qof Soomaaliya maanta dibadda ka imaaday, way fahamta soo maaha? Magacuu leeyahay.
Si fiican.
Ama Soomaaliyuu ka yimid. Soomaali waaye, caan waaye. Markaad tidhaahdid, warkaale aan kaa faa'iidaysano, safaraan kula gelaynaa, adigiina maxaa la yidhaahdaa, safarkaas dalxiis ha kuu noqdo, annagiina ma aragtay, yacni meeshan waa la isaga horeeyaa.
Si fiican.
Ceeb ma aha qofka kaa horeeyey inaa intaad u tagtid oo aad tiraahdo, war aan isgarab qabanna, ceeb maaha. Kan kaa hooseeyana inaad soo jiidid ceeb ma aha.
Sax waa.
Markaad tiraahdid aan israacno oo safarkaas isla galna ama systemkaas isla ediya positive markaa keentid, Isla markii muxuu soo boodaa mataqaanaa?
fiican.
Reer Nairobi dhan animaa views iga dhigateen.